God qayaano ha qodin, haddii aad qodana ha dheerayn in aad adigu ku dhici doontaay lama oga. Muuqaalkan maanta iga sheergaraya, muuqaalkan maanta iga laaygaraya, welibana gruub walba gaarsiiya. Soo dhowaada, soo dhowaada. Haddii SSC wax loo maleegayay, haddii SSC la doonaya in dhulkooda la qabsado, haddii SSC loo arkayay inay yihiin dad ducufo ah, ma ahan la soco. Wallaahi ma ahan la soco. Waa dad wanaagga saaxiib u ah, qorshayaal badan baa loo dhigay, wayse ka baxsadeen. Maxaase hadda la gudboon? Muuqaalkan ciwaanka aad buu u xiiso badan yahay, waa in laakiinse aad sheer garaysaan, laay garaysaan, soo dhowaataan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Dad badan oo badan waxa ay ku hadaaqayeen oo ay dhahayeen SSC maalintii Somaliland ay gacan u qaado, maalinta Muuse Biixi uu hubkiisa la yimaado Laascanood, way carari doonaan. Taariikhda iyo sooyaalka ma dhicin in Daraawiishi ay cararto. Taariikhda iyo sooyaalka mase dhicin in Daraawiishtu ay noqdaan dad iyaguna dulmi aada ama dulmiga raadiya ama ku fekera in ay mar walba noqdaan kuwa la dulmay. Taariikh ahaan Daraawiishta waa dad aanan u dulqaadanin dulmiga. Wallaahi waa dad aanan u dulqaadanin dulmiga. Waxa ay taasi ka caawisay in iyaguna aysan noqon kuwo dulaysan welibana ducufo ah. Dhab ahaantii dagaalka Laascanood waa uu daba dheeraaday, wakhtigiisa waa uu batay. Muuse Biixi xisaabta uu isku dhufsadayna waa laga diiday oo waxaa la yidhi nama taqaanid Muusow, wallaahi nama taqaanid, xabadahan biilanaa oo carruurteenna ka biilanaa markii dulmi iyo gardaro nalagu soo aado. Magaaladaas Laascanood Muuse wax uusan ku samaynin ma lahan. Madfac, rasaas, wax kasta u awooday ayuu keenay. Ilaa iyo haatanna waa ay socotaa dagaalka. Shirqoollo badan baa loo dhigay garaadyada, qaab walba ayaa loo weeraray, waxyaabo badan baa laysku dayey oo fashilmay, iyada oo welibana garaadyadu ay inta badan ahaayeen kuwo aad iyo aad u wanaagsan. Wanaaggaasina waxaa qayb ka ah ilaa iyo haatan afkooda ma laga maqlayo, mana ahan dad doonaya in dhul aysan lahayn ay aadaan. Ummadda Soomaaliyeed qarnigan waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay qarnigii ugu xumaa oo ay soo martay. Maxaa yeelay waxa ay faan iyo ficilba ka dhigteen qabyaaladda, waana dugsi wax ugu xun ee la dugaashado. Weligaa ma aragtay, ma maqashay qabiil inta uu dowlad noqday, waali noqday, welibana horumar gaaray? Qabiilka waa buryaha qaranka, qabiilku waa qabjibiyaha qaranka. Qabiil wax uu tarayo ma lahan, meella kuma gaaraysid, meella kuma aadaysid. Waa in aad jeclaataa, jeclaataa, jeclaataa midnimada iyo walaaltinimada. Dalka Soomaaliyeed maantay waxa halkaas dhigay waa qabyaalad, isku faan, anigaa laandheera ah, anigaa inta ah, anigaa madre ee ah. Waxa isku faanayana waa dad isla dhashay. Ma ahan maantay ama ma jiraan qof Soomaali ah oo u faani karaa waddamada dariska xataa tusaale u soo qaado, ma jiraan. Bilaahi calayk. Sidaas oo ay tahay, Ilaahay waxa ugu soo koobay keliya in laytacaarafu, laysku garto un keli. Waana sababta mar walba dadka saasi qaata ama tillaabadaas qaata dhab ahaantii waxa ay noqdaan kuwa ugu wanaagsan. Daraawiish kala dhantaal badan baa ku dhacay. Dadku waxay ahaayeen dad irsaaqadooda iska raadsada, dad shaqaysta, dad waxbarta. Dagaal baa magaalkii ay lahaayeen lagu soo qaaday si xaq darra ah oo aysan u qalmin. Maxaa dhacay marka? Ilaa iyo haatan waa uu socdaa. Maanta waxaa laga soo warinayaa in magaalada uu xiisad dagaal uu ka jiro, sidoo kalena ay labada dhinacba diyaar garow muujinayaan.
Maxaa laga diyaar garoobaya? Muuse Biixi muxuu ka diyaar garoobayaa? Muuse Biixi baaqiyo kala duwan baa caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ugu imaanaya. Ma maqlaya miya? Dheg wax lagu maqlo ma lahan miya? Qalbi wax lagu daalacdo ma lahan miya? Waa la isweydiinayaa. Ma ahan wax aan anigu dhahayo, waa wax cad oo dadku ay isweydiinayaan. Dhab ahaantii ummadda Soomaaliyeed waxaa farxad mar walba u ahaan lahayd inay maqlaan war dagaalkii waa uu joogsaday, waxaana lagu bedelay wadahadal, waxaana lagu bedelay Daraawiishta waxa ay doonayaan baa la siinayaa oo wadahadal in lala qaato. Ilaa iyo haatan Muuse Biixi waxaa qalbigiisa ku jira in uu isaga oo qabiil adeegsanaya inuu dadkaasi ku duulo, gumaado. Aqli maskax midna ma galayso, aqli qof wax bartayna ma yeelayo. Muuqaalkan daawadayaasheena qaaliga ah waa inaad iga sheergaraysaan, waa inaad follow tiraahdaan page-ka Galka Media, waa in aad like tirabeel aad ku qabataan, share tirabeel aad siisaan, aragtidiinana aad hoos noogu reebtaan. Dagaalka Laascaanood yay faa'iido ugu jirtaa, ma Muuse Biixi mise SSC? Muuqaalkan like gareeya. Tan iyo kula dambana waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaan Allah.